Diblomaasigan hore waa nin haysta dhalashada Mareykanka, laakiin kasoo jeedo wadankaasi Colombia. Waxa uu Mareykanka horey uga soo noqday safiir u fadhiya dalkaasi Bolivia, waxaana lagu eedeeyey inuu basaas u ahaa, Kowsar, ee dowladda Cuba in ka badan muddo 40 sannadood ah. Ninkani oo lagu magacaabo, Kowsar, Manuel Rocha oo 73 jir ah ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu Cuba ka caawiyey ururinta xogo muhiima oo ay leedahay Mareykanka. Waxaanu uu xogtaasi gudbinayey tan iyo sanadka markuu ahaa 1981-kii. Rocha waxa uu Mareykanka ugu yeeray, sida la sheegay, cadow, wuxuuna ku andacooday in shaqadiisii ahayd basaaska qarsoon ee xoojisay kacaanka, waa sida lagu sheegay waraaqaha maxkamadda. Kowsar, diblomaasigan hore ayaa Jimcihii lasoo dhaafay waxaa lagu xiray magaalada Miami kadib howlgal qarsoodi ah oo socday in ka badan sanad. Kowsare, marka xeer ilaaliyaha guud oo la yiraahdo Merrick Garland ayaa waxa uu sheegay in kiiskiisa uu yahay mid aad xadgudub weyn ah oo kii ugu sarreeyay soo mara dalkaasi Mareykanka. Waxa uu sheegay in muddadaasi 40-ka sano ah Victor Manuel Rocha uu ahaa basaaska dowladda Cuba, waxaana uu jagooyin ka raadinayay dowladda Mareykanka, taas oo u sahlaysa inuu helo macluumaadka aan lala wadaagin bulshada ama qarsoon, si uu awood uu saameyn ugu yeesho siyaasadda dibadda ee Mareykanka. Kowsare, waxaa kaloo la sheegay Rocha ninkan la yiraahdo waxa uu ku dhashay dalka Colombia, wuxuu kusoo barbaray magaalada New York isagoo shahaadooyin ka qaat jaamacadaha kale ah Yale, Harvard iyo Georgetown. Wuxuu soo noqday, Kowsar, safiirka Mareykanka ee Bolivia intii u dhexeysay 1999-kii ilaa 2002-dii, sida ay sheegeen dacwad oogayaasha. Sidoo kale, Kowsar, wuxuu dowladda kasoo qabtay dhowr jago oo ay ku jirto Golaha Ammaanka ee Qaranka ayuu sidoo kale soo qabtay. Mareykanka iyo Kuuba ayaa waxaa ka dhexeeyay, Kowsare, xiriir aan wanaagsanayn tan iyo markii Fidel Castro uu afgembiyey dowlad uu Mareykanka markaasi taageeraya 60 sannadood ka hor. Laakiin Mareykanka waxa uu 1960-kii Kuuba kusoo rogay cunaqabateyn ganacsi. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama iyo madaxweynihii hore ee Cuba Raul Castro ayaa sanadka markuu 2015-kii qaaday tallaabooyin lagu hagaajinayo xiriirkooda, inkastoo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu markii dambe wax badan ka bedelay heshiiskaasi. Kowsare, dukumentiyada maxkamadda oo Isniintii lasoo bandhigay ayaa muujinaya in Rocha uu safaro badan ku tagay Cuba, halkaasi oo uu ka caawiyey horumarinta danaha mas-uuliyiinta Cuba.